Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta waxaad leeyahay, soo dhawaada. Waa walaalkiina jarnakana daanusna waa walaalaha. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay, walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqan tahana waxaan ku leeyahay, walaal qaali, channelku waa channelka weyn, subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaada aad wadaagtaa. Okay, maanta waxaan haynaa, maanta meeshan waxaan rabnaa inaan ugu duceyno walaalkeena, Ilaahay caafimaadiyo. Kolle ninkii yaqaano ayaa yaqaano Doctor Xabeeb. Waxa uu ahaayay ninkii wadankan, wadankeena intaa hoosano burbursan, ninkii dadka xanuunsan, ninkii oo caabi jiray oo adiga wax walba uu qaban jiray ayuu ahaay. Waxaad ogaataa muddo 40 sano ayuu dalka micnaha dadkiisa u shaqeynayo. Nin wuxuu ahaay asiga askiisa isku diray, asiga micnaha oo ahaay asiga nin isxilqaame ahaay. Ma uuna ka socon adiga hay-ado iyo adiga iyo bilaayo oo dhan dowladda ma hoos tegi jirin. Wuxuu ahaay nin oo walaalihiisa Soomaaliyeed inuu caawiyo jecel ayuu ahaay. Okay, maanta maxaa ku dhacay? Maanta waxaan arkay clip yar, waxaan arkay asigoo garbaha laga hayo. Wallahi aad iyo aad ayaa ugu xumaaday. Waxaad ogaataa horta jirida micnaha qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa in qof biniaadan aan jirihiin horta ma jiro, laakiin waxaan idin leeyahay, walaalahay qaaliga ah, ninkaas waa walaalkeen, waa inaad u duceysaan ninkaas. In dad badan ayaa xuruntiisa iyo meelaha asiga u furan, goobo badan ayuu furay, dadka xoogaa dhidhimanka ah ayuu adiga caawin jiray. Waxaad ogaataa ninkaas oo kale lama helayo, waa nin aan la heli karin oo inaba aan caadi ahayn oo Soomaaliya, bulshada Soomaaliya ku qaali ayuu ahay. Waxaad ogaataa hadda Doctor Xabeeb adiga waxaa ku dhacday adiga qayb miya inteedaan. Wuxuu yiri waxaan dareemayaa in micnaha aan daalayo hal garab iyo hal dhinacna in micnaha adiga aan xanuunka dareemayo. Kolle adiga xanuun horta in ku filan warta waa haya, Ilaahay ayaa ka qaadi karo, bini aadam kama qaadi karo. Waxaan leeyahay anaga waxaan u awoodnaa bis in Ilaahay ha caafimaadiyo aan dhaho. Okay, video yar aan kasoo qaaday ayaan rabaa inaad aragtaan, kabacdin idinkana commentiga aad ugu soo duceysaan walaalkiina. Daawasho wacan.
Doctor Xabiib, see tahay? Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda somaa
Ha.
Tabardarro dhinaca bidixda.
Dhinacan bidixda.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh, dadka Soomaaliyeedna runtii meel fiican wakti weliba duruufarka uga soo baxay.
Okay, saad aragteen waaye. Kolle waa nin hadda xanuunsan adiga, waa adiga nin bulshada Soomaaliyeed ah, nin agtooda magac aad aad ku weyn ku leh. Waxaad ogaataa ninkaas in ninkaas oo kale aan la heleyni. Waxaad arkaysaa Soomaali dad badan way yimaadeen adiga isbitaalle iyo waxba ay furteen, laakiin wax ayaga danahooda keliya ayay ka shaqey jireen. Laakiin ninkan ma aha nin micnaha danihiisa keliya ka shaqeeyay, ma usan ahayn. Wuxuu ahaaye nin walba oo xanuunsan oo Soomaaliyeed oo ula xanuunsan jiray, nin walba oo micnaha dhibaataysan in dhibaatada oo la qaybsado ayuu diyaar u ahay. Waxaad ogaataa horta Xabeeb oo kale, Doctor Xabeeb oo kale lama arkaayo. Waa qof micnaha 40 sano bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyahayo, adiga wax walbo adiga oo karaankiisa ah u qabahay. Kolle hadda uu xanuunsan yahay, saad aragteen waaye. Waa nin adag hadda micnaha asiga wuu u hadli karaa, laakiin socod adiga keligiis ma uusa socon karo, in garbaha lahayo waad aragtay. Kolle waxaad ogaataa qof walbo saas wuu naqaahaa, ma fahantay? Jiri ay ku dhacaysaa, laakiin jiridaas micnaha inuu micnaha oo ay u noqoto mid fududo iyo caafimaado inuu ay u noqoto ayaan Ilaahay ugu baryanaa. Adiga daawahay, waxaan ku leeyahay walaalkeen inaad usoo duceysid, faataxa aad u aqriso inuu Ilaahay caafimaadiyo, inaad isku aad mar walbo aad u duceysid ayaa muhiim ah. Kolley waxaad ogaataa waa hadda waxaa arkay madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo ninkaas micnaha waa nin asiga isdiray oo asiga micnaha inuu dadku walaalihiis wax u qabto asiga ay kasoo go'do waayo. Xabeeb oo kale lama arkayo yiri. Waa runtiis xaqiiqatan, Xabeeb oo kale lama arkayo. Xabeeb oo kale waxaa wadankeena micnaha dad badan oo takhaatiira way u dhashteen. Waxaad arkaysaa isbitaalada qaar adoon lacag dhiibin ma aada geli kartid. Waxaad ogaataa haddaad qof dhiig baxay aad geyso kale adoon 1 milyan lacag adoon aan dhiibin, qofkaas oo kale meesha lama gelihayo, saaladan lama saarayo, lamana caabihayo. Laakiin Xabeeb wuxuu ahaa qof walbo adiga dhibaataysan waa qofka caabi jira. Waxaad ogaataa isbitaallo badan Soomaaliya ay ka furan yihiin, laakiin Xabeeb xurmadu Xabeeb oo furay, waxaad ogaataa xarumo micnaha oo dadka bulshada wax looga qabtay. Ogaataan in horta hadda Doctor Xabeeb adiga aad u jeedo hadda uu xanuunsan yahay. Horta walaalkeen Ilaahay ha caafimaadiyo.
Horta waxaad ogaataa hadda horta Soomaaliya, horta dhibaatooyinka hadda Soomaaliya jiro ayaa waxay tahay, Soomaaliya dadkeena badnaan adiga waxaad arkaysaa adiga lug iyo gacan ayay ka dhacaan. Kolle ciladaas wax keenaya lama aqaano. Kolle waxaan u malaynayaa adiga horta waxaad ogaataa in micnaha sunto adiga xabadaha suntooda kole ayaa waxyaalaha dhibaatooyinka noocaas oo kale keeni karo. Kolle ma aqaan ada hadda un Doctor Xabeeb saad maqasheen, adiga hal dhinac dhan ayuu adiga micnaha xanuunka dareemaa, tabardarna uu dareemayaa. Kolle walaalkey horta Ilaahay ha caafimaadiyo. Midda labaad oon meesha aan ka dhahay waxay tahay, qof walba oo Soomaali ah ayay dhibaysaa Xabeeb micnaha jiridiisa. Kama hadlaayo aniga dadka hadda Yurubtan iyo kale ku nool kama hadlaayo, laakiin Xabeeb noloshiisa waxay muhiim u tahay dadka dhiman oo hadda oo dhima dhimanka ah oo xuruntiisa ku joogo kale asiga joogo oo adiga cuntadooda iyo waxyaalahooda iyo dharkooda iyo caafimaadkooda intaba u ogaa jira. Kolle inta aniga aan u duceeyin inka badan ayaga ayaa u duceey doono. Kolle waxaad ogaataa midada labaad in horta Xabeeb oo ahaay qof inab aan caadi ahayn, oo ahaay qof micnaha oo adiga waxtar bulshada u leh oo aad iyo aad micnaha u weyn tahay Soomaalinimada. Mideeda labaad horta waxaad ogaataa, aniga magaca Soomaaliya waa aan sheeganaa, laakiin waxaad ogaataa Soomaaliga dhabta ah keewaa waay? Kan walaalkiisa xanuunkiisa uu dhibaayo ayaa Soomaaliga dhabta ah. Ma ahan kan qabiilka micnaha qofka ku taageerayo ma ahan. Mideeda labaad waxaad ogaataa qof walbo oo Soomaali ah, adiga ha ahaado kugu qabiil, hayuu ahaana kugu qabiil, waxaad ogaataa kelmadda adiga oo luqadda Soomaaliya iyo waxaad ogaataa waddankeena hadda wuxuu yahay waa 95% adiga inuu yahay dad muslimiin ah. Waxaad ogaataa dadkeena badnaa hadda waxay u bateen ninkaa heer hebel waa hadii la yidhaaho heer hebel oo dhan ninkaas micnaha in ay garab istaagaan oo ninkaas wax tar oo yeeshto ay jecel yihiin. Laakiin waxaad ogaataa kaasoo kale bulshada ma anfacayo, ee bulshada waxaa anfacayo kan ay ku weyn tahay Soomaalinimada oo jecel in qof Soomaaliya dhibaataysan oo ka tegin, in wax alaal wuxuu rabo oo u awoodo in uu qabto jecel. Waxaad arkaysaa hadda ayaan hore ayaan arkay ninkii Isdalis Beba ahay ayaa wuxuu sameeyey gabar iyo wiil adiga inta horan adiga dagaalkooda oo Soomaaliya oo ka dhacay, adiga wiilka aabiista lagu dilay, micnaha famil, micnaha adiga gabar wiilkan gabarteeda ma geysi, waxyaalahaas ahayd. Waxaad ogaataa Soomaali badan oo micnaha hadda wiilkaas aan arkay, ninkaas game markoo la dheelay ka bacdi oo adiga inta wanaagsan adiga habeenkii gift iyo wax u direen, inta xunna micnaha adiga kolley cay iyo comment iyo bilaayo la daba taagan yihiin, asigoo iyo asiga iyo xaaskiisoo dhahayaan: "Aniga waxaan ku nool lahay meel qaxooti ah, aniga waxaan u baahanahay," uu yidhi, "Soomaalinimo." Waxaad ogaataa, uu yidhi, aniga waana ku faraxsanahay, iyadna way ugu faraxsan tahay qofta aan qabo. Waxaad ogaataa in micnaha hadalada cunsuriyada aad nala dhaqmaysaan aad iyo aad ayay ii dhaweysaa. Walaalkay Soomaali ayaa tahay, mid sameey comment xun intaad iisoo qori lahayd in aad iga aamusto ayaa iga wanaagsan, markaas qalbigeyga ma waxyeelay hayso. Laakiin haddaad commentiga wax khaldan aad kusoo qorto, waxaa laga yaabaa qalbiyan in qofka inuu xanuunsado. Waxaad ogaataa kaasi waa Soomaali. Soomaalida markii horta magaca markii Soomaali lagu yidhaaho, Soomaaliya kama tirsan hal qabiil keliya, kama dhalan hal qabiila. Soomaaliya markii lagu dhaho, Soomaaliya way badan tahay, waxay u badan tahay Soomaaliya ayuu waxay u kala baxdaa qabiilo, ay u kala baxdaa darafo ayay leedahay. Okay, adiga minuu qabiilkaada uu yahay micnaha qabiilka xoogaa yar micnaha magaaladaas micnaha power ku leh, haddaa adig aad tahay in powerkaada aad u isticmaasho qabiilada kaa yar yar oo kaa hooseeyo inaad u isticmaasho waa foolxumo. Waxaad ogaataa in waxaa fiican adiga kan kaa hooseeyo iyo kan kaa koreeyaba labadoodaba aad ula dhaqanto sida wanaagsan oo walaalnimada ay ku jirto. Hadda wiilkaas wallahi hadalkiisa markaan arkay TikTok aan ku arkay, wallah waa xanuunsan, qalbiga ayaa xanuun marka uu dhahaayo: "Walaalayaal, aniga iyadana way gabartan way hadlaysa, waxay leedahay anigii ninkii waa isku faraxsannahay, haddana waxaan ku noolnahay xerada qaxooti ayaan ku noolnahay. Walaal qaali, adiga oo mahadsan, ha noo soo qorin comment khaldan." Haddii ay naqan laheyd Soomaaliya oo dadka ku nool qalbigoodoo kale, qalbiga Doctor Xabeeb oo kale ay yeelan lahaayeen.
Waxaad ogaataa Soomaaliya intaan hosano dowlad la-aan maysa ahaan lahayn. Markaan ku dhahay maxay tahay, Xabeeb wuxuu ahaay nin walba oo Soomaali ah oo dhibaataysan inuu soo wado xuruntiisa keeno, inuu caafimaad oo siduu ninkaas ku daaweeyey ayuu raadin jiray. Laakiin aniga ma aan samayno. Waxaad arkaysaa keena wanaagsan iyo keena xun oo isku dhex jiraan. Heer waxaan gaarnay kan xun iyo kan wanaagsan aan kala saari weyno. In micnaha waxaad ogaataa 1000 qofood oo kale ayaa live, micnaha laba qofood ayaa live saaran, 1000 qofood ayaa micnaha commenti waxay soo qoraysaa, 500 oo qofood oo waxay soo qoraysaa commenti qurux badan ay soo qoraysaa. Shanta kale maxay soo qoraysaa? Micnaha waxay raadihay, shanta kale waxay raadihayaan qofka labadaas qofood qof kamid ah inay bahdilaan bis ay usoo galaan, qoraallo qaldan ay u qoraan. Okay, adiga qoraalkaas aad qortay, qofkaas micnaha qalbigiisa dhaawac ayaa gaaraya, laakiin adiga maxaad ku dheefta waay? Maxaad ku dheefta? Wax aad ku dheefta male. Laakiin haddaad laba kelmadoo macaan aad tiraa "Walaal qaali, waxaad tahay qofka dunida ugu qiimaha badan," haddaad u qorto, qofkaas weligiis waa u faraxsanaaha, ma fahanta? Laakiin adiga haddaad u qorto kelmad micnaha wiilkaas micnaha qalbigiisa dhaawacayso, mise gabartaas qalbigeeda wax dhaawacay, haddaa adiga aad u qorto, maxaad qofkaas oo naqaha? Qof wuxuu naqahaa adiga micnaha markii magaca Soomaali oo maqlo oo naxtin ayuu ka keenaya. Ilaan waxaa ku jirto qaar waxaa ku jiro Soomaalideen nijaas ah. Nijaas markaan ku dhahayn maxay tahay? Dad wanaagsan, culimo iyo caam waan leenahay, laakiin dhowr qofood waxaa noogu jirto wasaqe. Wasaqadaas oo kale sideen aan ku tirtirnaa wey? Waxaan ku tirtiri karnaa inaan helno dad wanaagsan sida Doctor Xabeeb oo kale. Okay, walaalahay qaali, waxaan idin leeyahay walaalkeen Doctor Xabeeb wuu xanuunsan yahay, saad aragteen waaye. Inaad Rabbi u baradaan inuu Ilaahay caafimaad siiyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, siduu u wado bulshada Soomaaliyeed hoosha uu hayo sidii ay usii socoto. Waxaan ku leeyahay 1000 jeer faataxa u akri walaalkaas inuu Ilaahay jiradaas ka qaado. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga, maanta intaas ayaan hayo. Waxaan leeyahay inta hore haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaada, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Waxaan ku leeyahay ducadu waa xaggiina. Assalaamu calaykum.